Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hal sabab darteeda u diiday qorshe ay u soo bandhigtay dowladda Itoobiya, kaasoo la xidhiidha xiisadda xilligani kala dhaxaysa Jubbaland dowladda federaalka. Dhowr arrimood oo ka cusub sanadkani doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland oo loo dareerayo maalinta Arbacada ah oo lasoo bandhigay. Saraakiil ka socota ciidanka cirka ee waddanka Eritrea oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedkoodu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee uu dhowaan magacaabay Axmed Madoobe oo si rasmiyaha u gudagalay howlaha doorashooyinka ee maamulkaasi, xilli ay si adag kaga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo heshay maalgelin muhiima, taasoo fursad muhiima u ah dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu iska diiday qorshe ay u soo bandhigtay dowladda Itoobiya, kaasoo la xidhiidha xiisadda imika kasii daraysa ee u dhaxaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Dalabkani uu ku gacan sayray hogaamiyaha Jubbaland ayaa quseeyey in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo la keeno magaalada Kismaayo si ay u ilaaliyaan nabadgelyada doorashooyinka dadban ee la qorshaynayo inay ka dhacaan maamulka Jubbaland. Saraakiil ka socota xukuumadda Abiy Axmed ayaa la sheegay inay dalabkani soo gaarsiiyeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ka codsaday in cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Itoobiya ee haatan ku sugan gobolka Gedo ee xaduudda la leh Itoobiya in ay soo gaaraan magaalada Kismaayo lana wareegaan xarumaha muhiimka si ay u ilaaliyaan doorashada Jubbaland oo haatan laga cabsi qabo inay is-hortaagto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahani Itoobiyaanka ah ayaa u sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalku ay qorshaynayso in ciidamadeeda milatariga ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS in ay la wareegaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada Kismaayo sida gegida dayuuradaha, iyagoo doonayaha in ay baajiyaan doorashooyinka dadban ee ka dhacaya maamulkaasi. Hase ahaatee, sida ay warbaahintu ka soo xigatay ilo muhiima oo ku dhow madaxtooyada Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa iska diiday dalabka Itoobiya, isagoo ka cabsi qabaha in ay hal arrin ka dhalato. Axmed Madoobe ayaa u sheegay in maadaama uu haatan ay xiisad xooggan ka dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, ay dowladda federaalku arrintaasi ka dhigan karto marmarsiyo ay ku weerarto magaalada Kismaayo, iyada oo ku andacoonaysaha inay ka hortegayso faragelinta Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa aaminsan in haddii ciidamada Itoobiya ay xilligani soo galaan magaalada Kismaayo, ay dowladda Soomaaliya heli doonto waddo sharciya.
Oo ay ku hor istaagto doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, maadaama ay cuskanayso in Itoobiya ay si sharci darraa u faragelinayso doorashooyinka maamulkaasi, ciidamadeedana sifa aan waafaqsanayn qaynuunka ay ku keentay gobolka Jubbada Hoose. Sidaasi daraaddeed, hogaamiyaha Jubbaland ayaa u sheegay dowladda Itoobiya inuu doonayo in iyadoo aan wax dagaalihi uusan ka dhicin magaalada Kismaayo uu qabsado doorashooyinka dadban ee uu mar kale ugu soo laabanaya kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda federaalku ay abaabulayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso in ay kaga hortagto in Axmed Madoobe uu mar kale qabsado doorashooyin dadban oo aan si hufan loogu tartamaynin, xilli ay dowladdu qorshaysay inay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda oo la iswaafajinaya dowlad goboleedyada iyo tan madaxtooyada Soomaaliya sanadka 2026-da. Wararka la helay waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya hadda ay waddo isku dayo ay qaab nabdoon ugu joojinayso doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, oo ay haatan si rasmiya u gudagaleen guddiga doorashada ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Hase ahaatee, haddii dadaaladaasi ay guuldaraystaan, ay doonayso inay adeegsato ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Dowladda Kenya ayaana bilowday wejigii labaad ee dhexdhexaadinta labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda, Axmed Madoobena uu wadahadal ula yeesho madaxda dowladda dhexe. Aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa wadahadal ku yeeshay dhexdhexaadyaal ka socda dowladda Kenya oo u kala dab qaadaya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waana wareegii labaad ee ergada Kenyaanka ah ay arrintani ku dhexgalayaan. Sida ay wararku sheegeen, xubnaha ayaa kala hadlay Jubbaland in xiisadda hoos loo dhigo lana wada hadlo. Isla xubnahani ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda dowladda federaalka kadib markii ay wejigii koowaad dhagaysteen aragtiyaha uu aaminsan yahay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor ka codsaday in la wada hadalsiiyo Axmed Madoobe si madasha wadatashiga qaran dib loogu soo celiyo, xilligaasoo ay ahayd intii aan xaaladdu sii cakirmin, islamarkaana Jubbaland aysan ku dhawaaqin guddiga doorashooyinka. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo labadii sane ee ugu dambeysay muran xooggan uu ka taagnaa. Doorashadani oo loo ballansan yahay inay qabsoonto Arbacada berri ayaa noqonaysa tii saddexaad oo ka dhacaysa Somaliland tan iyo intii ay ku dhawaaqay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo 33 sano ka hora. Waxaana xilka madaxtooyada ku loolamaya saddexda murashax ee kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye, Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka socda xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka socda xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Muuse Biixi oo loo doortay xafiiska sanadkii 2017-dii ayaa mar labaad u sharaxan doorashada 2024. Muddaxileedkiisa ayaa ahaa 5 sannadood, balse maamulka Biixi ayaa talada hayay muddo 7 sannadooda, iyadoo 2 sano lagu jiray muran iyo isqabqabsi. Saddexda murashax ee loolamaysa ayaa midkoodba sameeyey ballanqaadyo intii uu ku jiray ololaha doorashada toddobaadyadii lasoo dhaafay. Muuse Biixi oo 1-dii bishii Janawari ee sanadkani heshiis is-afgarada oo quseeya Badda Cas la saxiixday Itoobiya ayaa sheegay inuu sii wadayo heshiiskaasi oo aan weli hirgelin, maadaama uu sheegay inuu muhiim u yahay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana si carale uga hor timid heshiiskaasi, Waxayna ku tilmaamtay faragelin arrimaha gudaha waddankeeda ay ku samaynaysay Itoobiya. Is-afgaradka labada dhinac oo weli aan loo bedelin heshiis sharciya, waxaa muuqatay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Itoobiya u ogolaato in ay baddeeda ka dhisato dekad ganacsi iyo saldhig ciidan. Somaliland waxaa kale oo ay sheegtay in dhul dhan 20 kilomitir oo xeebta ay ka kirayn doonto ciidamada badda ee Itoobiya, arrintaasoo Addis Ababa ay xaqiijisay. Laakiin halka arrinta adag ay ka jirto ayaa ah in Itoobiya ay sheegtay inay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan, tallaabadaasi oo aanay jirin waddan kale oo sameeyey 30kii sannadood ee Somaliland ay sheeganaysay inay ka go'day koonfurta. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna mar uu bixiyey waraysi gaara ku sheegay inuu soo celinayo heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay ku jirto danta Somaliland, wuxuuna sidoo kale ballan qaaday xoojinta amniga iyo isku duubnida shacabka. Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna sheegay in ahmiyadiisa koowaad ay tahay sidii uu aqoonsi buuxa ugu raadin lahaa Somaliland. Haddaba waxaa lasoo bandhigay dhowr arrimood oo sanadkani ka cusub doorashooyinka Somaliland. Doorashada Arbacada qabsoomaysa waxyaabaha badan ee ay kaga duwan tahay doorashooyinkii horay uga dhacay Somaliland waxaa ka mid ah sanadkani waxaa kordhay tirada dadka codkooda dhiibanaya oo kor u dhaafay 1 milyan oo codbixiyaal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddiga ay sanadkani si weyn u diyaargaroobeen maadaama tirada codbixiyaashu ay kordheen oo howl badani ay u taallo. Tirada codbixiyaasha kama dambaysta ah ee xaqa u leh inay codeeyaan waxay gaarayaan 1,227,048 qof. Goobaha laga codeynayo waa 24,650 goobood, sida uu sheegay guddoomiyaha. Dadka ayaa sidoo kale u codayn doona madaxweyne iyo ururada siyaasadda. Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Hargeysa ku sugan ayaa u sheegay warbaahinta inay doorashadani ka baaxad weyn tahay madaxweyne lasoo doorto oo kaliya, balse lagu go'aaminayo xisbiyada jiri doona 10ka sane ee soo socota. Doorashadani waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Codeeyuhu waxa uu yeelanayaa laba cod oo uu mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dooranayo, midna ku dooranayo ururka uu u codeynayo inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee jiri doona. Dhowr urur siyaasadeed ayaa u tartamaya sanadkani inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmiya. Waxaa xusid mudan in doorashada sanadkani shacabku toos u dooranayaan saddexda xisbi ee 10ka sane ee soo socota ka jiri doona Somaliland, doorashadoodana lagu sidkay tan madaxtooyada, halkii labada doorasho midba gaar loo qaban lahaa. Waxyaabaha ku cusub doorashooyinka waxaa kale oo ka mid ah oo markii u horreysay la isticmaalayaa in dadka codaynaya lagu hubiyo nidaamka hubinta indhaha, si looga fogaado in codbixiyaashu aanay ku codayn kaarar aanay lahayn, inkasta oo deegaanada oo dhan qalabkaasi aan la wada dhigi doonin. Arrintani oo muddo khilaaf ka taagnaa ayay xisbiyada iyo komishinku ku heshiiyeen bishii Agoosto ee sanadkani. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa sheegay in qalabkani casriga ah uu yahay mid gacan ka geysanaya hubinta qofka codaynaya. Doorashada waxaa ku cusub isticmaalka xaqiijinta codbixiyaha oo gacan ka geysanaya xaqiijinta codbixiyaha, ayuu sheegay guddoomiyaha. Waxaa kale uu xusay in si gaara qalabkani xaqiijintiisa loogu isticmaali doono indhaha codbixiyaasha oo laga qaaday xilligii diiwaangelinta. Waxaa xusid mudan in doorashada Somaliland ee sanadkani aysan ka dhacaynin goobo ay ka dhacday doorashadii tan ka horreysay ee Muuse kusoo baxay. Waxaa ka mid a goobaha aysan sanadkani ka dhacaynin magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo doorashadu ay horay uga dhici jirtay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dagaal uu ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaasna looga dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo oo ka madax bannaan Somaliland.
Waxaa sanadkani si ka duwan sidii hore loo adkeeyey ammaanka goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa si gaara ammaankooda loo adkeeyey goobaha laga cabsida qabo in la qalqalgeliyo amniga doorashada. Taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadi Dabagale ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo heegan ah oo haddii ay amni daro dhacdo si deg dega uga jawaaba. Saraakiil ka socota ciidamada cirka ee waddanka Eritrea ayaa safar qarsoodiya kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qorshaha socdaalkooda. Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida ay warbaahintu kasoo xigatay xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Saraakiishani Eritriyaanka ah ayaa laba ka midi waxay yihiin xubnaha ugu sarsareeya ciidanka cirka ee waddanka Eritrea, iyagoo magaalada Muqdisho kulamo kala duwan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda difaaca iyo hoggaanka ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Xubnaha laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya waxay u sheegeen warbaahinta in saraakiishani ka socota dalka Eritrea kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda iyo hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kala hadleen iskaashiga labada dhinac iyo tababarada dowladda Eritrea ay siinayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Safarka saraakiishani ayaa laga qariyey warbaahinta iyo dadweynaha, iyagoo si qarsoodiya kusoo galay magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay in loogu sameeyey soo dhoweyn aada u sarreysa. Waxaana ku jira xubnaha saraakiishani madaxa guud ee ciidanka cirka waddanka Eritrea, inkastoo aanan helin magacyada rasmiga ah ee saraakiisha Eritrea. Waxaa la sheegay inay kala hadleen mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradda difaaca sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada wadan iyo dhanka difaaca iyo arrimo quseeya xiisadda gobolka, iyadoo dhowaan dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay ku dhawaaqeen isbahaysi dhanka difaaca ah oo ka dhana Itoobiya. Sidoo kale Eritrea ayaa ka mid a wadamada sanadihii dambe tababarka siinayay ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda gudaha Eritrea ay jiraan askar Soomaaliyeed oo halkaasi ku qaadanaya tababaro kala duwan. Eritrea iyo Soomaaliya ayaa sanadihii dambe si weyn u xoojinayay xiriirka dhexdooda, waxaana hadda aada iskugu soo dhoweeyey labada dhinac ama mideeyey xiisadda gobolka ee Soomaaliya kala dhaxaysaha Itoobiya. Guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu qaado tallaabadii ugu horreysay ee doorashada, taasoo ah soo saarista habraaca ay marayaan soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulkaasi. Guddiga ayaa isbeddel ku sameeyey qaabkii 2019-kii loo soo xulay xildhibaanada hadda jooga ee Baarlamaanka Jubbaland, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhow guddiga. Guddiga oo dhowaan uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalka oo sheegtay inaan la aqbali doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho aan ahayn mid qof iyo coda. Axmed Madoobe oo ay kala furteen dowladda dhexe haatan ayaa u muuqda inuu dhagaha ka xirtay amar kasta oo ka yimaada dowladda federaalka, isagoo sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay madaxtooyada, islamarkaana uu qabsanayo doorasho u madax bannaan maamulkiisa. Kadib soo xulista xildhibaanada maamulkaasi waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha, taasoo u muuqataha in mar kale dib loo dooran doono Axmed Madoobe oo isagu caan ku ah qabsashada doorasho lagu tilmaamo isku caanashub. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka baaqday magaalada Kismaayo safar uu qorsheynayay inuu ku tago ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu halkaasi tago saaxiibkiisii hore Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Makhsuumi ayaa ka qayb gashay kulan muhiima oo looga hadlayay dib u qaabaynta nidaamka maaliyadda adduunka iyo doorka sanduuqa maalgelinta.
Cimilada ee ku saabsan taageerada maaliyadeed ee dalalka u nugul isbeddelka cimilada. Kulankani oo barbar socday shirweynaha COP29 ee ka socdaha magaalada Baku ee dalka Azerbaijan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam dhaqaale oo casriya, kaasoo bixiya maalgelin hufan oo wax ka qabata caqabadaha isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa madasha ka sheegtay in Soomaaliya ay u mahad celinayso dalalka ka taageerayaha dhinaca isbeddelka cimilada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.